Qaybaha marka muhiimka ah misena muhiimka aynu u aragnay markaasi in ardaydu markaasi ay bartaan, soo arday kastana laga doonayo inuu si fiican ugu fahmo, waxaa ka mid ah qaybaha loo yaqaano modal auxiliaries, sidoo kale infinitives, okay, sidoo kale participles, sidoo kale imperative sentences, sidoo kale sentences with dual objects, sidoo kale waxaa weeye relative pronouns sida qaybaha loo yaqaano. Ugu dambeyn waxaa weeye qaybta loo yaqaano interrogative sentences. Insha Allah toddobada qaybood aynu doonaynaa marka insha Allah xiisooyinka markaasi Khamiista iyo Jimcaha soo socota insha Allah ee usbuucan gudihiisa inaynu markaasi aynu ku sharxano, waayo qaybahan waa qaybaha markaasi ugu muhiimsan ee markaasi marka la joogo passive voice-ka, gaar ahaan construction of passive voice-ka markaynu joogno. Soo arday kasta haddii uu doonayo markaasi inuu jaaniskiisii, fursadiisa uu ka faa'iidaysto, insha Allah wuu kasoo qayb gali karaa, wuu imaan karaa xiisooyinkaasna, wuuna ka faa'iidaysan karaa insha Allah. So group one misena classka ugu horeeyo waxaa imaan kara waxa weeye ardayda markaasi waqtiga heli kara waxa weeye misena jaaniska heli kara 2da saac ilaa laga gaarayo 3 saac ee Khamiista Jimcaha. Waa Khamiista oo saddex 2 saac la imaanayo ilaa 3 saac, Jimcaha iyadana sidoo kale 2 saac la imaanayo ilaa 3 saac. Sidoo kale ardayda intaas waqtigaas aan heli karin oo 2 saac ilaa 3 saac aan imaan karin, ayaguna waxay kusoo biiri karaan groupka labaadkay kusoo biiri karaan oo waxay imaan karaan 3 saac ilaa 4 saac ay imaan karaan oo Khamiista iyo Jimcaha. Haddaysan 3 saac ilaa 3 saac iyo 2 saac aysan jaanis heli karin ardayda, so waxay imaan karaan waxa weye waxay kusoo biiri karaan misena ay ka mid noqon karaan waxa weye groupka saddexaad oo waxay imaan karaan 8 saac ilaa 9 saac galabnimo ee duhurkii ay markaas misena galabtii ay markaas ay kusoo biiri karaan.